Yidhi imaankii anuu nuuxsaday, marka waa nuu nuuxsaday, anuu nuuxsanaas imaan ilaa gadaal saanaa liskaga haastaasi, ilaa gadaal saanaa quuraa lisiga hayaa, ha nuuxnuuxsanaa layidhi. Marka Ilaahay kuma darnaada isaas haaskaan waa wakti hadda biriga bilaawdi ma ahee, koo hor u soo bilaawdi waaye, waktigiisaasna dhammaa. Alxamdulilah, anugu hadda ishaaskayni oo Kaboolo dhexdeeda ishahaasti maanta u dhammaaday. Inta meesha isugu timid waa Kaboolo Waqooyi iyo Kaboolo Koonfur, dhibna isuguma imaanin. Dadka khalaafkaas dhacay, dadka hadduu khalaaf dhaco, khalaafka waa maxaa lagu daaweyn karaa? In laisugu yimaado. Haddii imaatankiina diiday oona lagu wacay, qarash lagugu soo bixiyey, ee macnaha agta dadkii oo ku wacdin aad u tegi waysay, meeshaas maxaa ku yaal? Waa waxa waaye ninkaas nin Kaboola kala qaaqaadi rabo, dad Kaboola kala dirdiri rabo, dad saasay ina yihiin ayaad macnaha mataqaanaa haddii Ilaahay kuma darnaadee ina yihiin ayaad ogaanaysiin. Haddii tihiin odayaashayni, haddii tihiin Suldaan Axmed Rashiid, haddii yihiin qurba joogtada joogto ee macnaha bannaan ka jirto, warkaayna macnaha kaay kaay ma aha. Annaga dad dulmi mayno, laakiin kii lan dulmiya ina sharcigaa qaba, sharcigaa qabta. Marka waxaad ogaanaysiin gogoshaa inay gogol nabadeed ay tahay, inay gogol macnaha mataqaana haddii macnaha mataqaana odayaasha khilaafka ku jiro inay iska bixiyaan. Alxamdu rabbil caalamiin, shukro, khilaafkii nagu jiri maanta waa naga baxay. Waxaana macnaha mataqaana markhaati naga ah odayaasha joogto gobolka Shabeellaha Dhexo, Jareer iyo Jaleec ayaa naga markhaati ah, iyo Suldaan Axmed Dey Rashiid.
Waxaa halkan ka salaama lixda odi Shiidlo iyo suldaankooda Axmed Rashiid Sheekh Shucayb. Waxaanu ku salaama 114-ta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Andeen waxaa ku xijihaa odayaalka meeshaan yimid oo beesha Kaboolo, beelweynta Kaboolo, kor iyo koonfur isaga yimid, oo meeshaan muddo 20 maalmood fadhiyey, oo u fadhiyey meeshaas dib u heshiisiin u fadhiyey, inay dadkooda wax ka dhaadhiciyaan, ee dadkooda isfahansiiyaan, ee gacmaha isqabsadaan u fadhiyey, oo ku sabray, oo ku dulqaatay, oo dharkooda ku dhusuqoobay, oo meel walba ay ka yimideen. Alxamdulilah, horta waa u mahad celiya, ma hadda Ilaah iskale ayaka u mahad celiyaha. Teeda kale, waxaa meeshaan baaq aga jeedihaa qurba joogta meel allaala meeshay joogaan ha ku qancaano ugaaskooda Ibraahim Cumar Yuusuf, nabadoonkooda guud nabadoon Ciise Maxamuud, inay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin isku raaceen, ha ku qancaano. Meeshaana waxaa ka salaamaa Soomaali weyn meel allaala meeshay joogaan, xilkan culeyska badan inayna la qaadaan, Ilaahayna la qaado.
Maanta shirkan waa loo dhan yahay. Shir wax lagu duuwaayo ma aha. Dadka beenta iyo barobagandada adduunka lagu faafi. Kaboolo waxay leedahay nabadoon, waxay leedahay ugaas. Gooshaan wax ma lagu duuwaayo, waxna ma lagu ridohaayo. Waxaa laiskugu wacay oo bahweynta gobolka ku nool oo laiskugu wacay Kaboolo aayaheeda ka tashatay, Kaboolo dib heshiinta oo samaysatay. Kaboolo xaq baa ka maqan, xaqana waxay ku heli kartaa towfiiq. Kaboolo barlamaanka kuma jirto. Haddii adoo barlamaan ku jirin oo xur binaan soo murdaa, anna waa soo murdinaa, waxaas waxa aqli galaya ma aha. Magaca Kaboola aan lagu dheelin, magaca Kaboola ala xafido. Magaca Kaboola oolidiyaa ka dhalatay, Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deeraa ka dhashtay, Aawid Aawiloola ka dhashtay, Heer Nuur Bahdoono Eji aa ka dhashtay. Kaboola culummada la ziyaartay ka dhalatay. Marka magaca Kaboola yaa lagu khasaalin, yaa lagu dheelin. Haddana gogashii annaga naalaga wacay oo gogashii Kaboole iskugu timid, oo ashraaftii ayna dhex fadhiso, qabaa'ilkii ay lixdii shiil ay fadhiyaan, cid ka maqan ay jirin. Waxaan idin leenahay Kaboolo midow, mid noqo, Ilaahayna ka cabsado. Maantoo waxaa layidhi nimaa gacan taagtay, waxaa weriyey aniga Cumar Gaabi aan rabaa. Isir Cumar Gaabi, Cumar Gaabi maa rabtay? Haa, xaaja tolku heshii waxba kama jiraan dhahaa layidhi. Haddii Cumar Gaabi rabti, Cumar Gaabi maa taalaa layidhi. Nimaa yidhi aniga waxaan rabaa ubad la'aan, ubad la'aan maa rabtay? Haa, saddex abti ka hor imaa waa layidhi. Saddex abti, habartaa abtigeed, ilmahada abtigood, abtigaa. Marka waxa meeha u jirinaysa mataagnaba ida ninkii hadda tol waxa ku heshiiye maba jira. Anaa hadda imid lahayo kule mas'aladaasaa ah meel u taal, waa ku celinaa. Cumri Gaabi ninkii rabo xaaja tol ku heshiiyey ayiraaho, anaa hadda imid, waa kala faridhi ayiraaho. Ubad la'aan ninkii rabane saddex abti a ka hor yimaado, abtigaa, habartaa abtigeed, ilmahada abtigood. War badan cibaada noqon maayo. Kaboola midoow, xaqa oo niga maqan raadsada. Waaskiina Ibraahim Cumar Yuusuf Abuukar waaye, nabadoonkiina Ciise Maxamuud Ismaaciil waaye.
Tawfiiq ku noqda, afar afareysta, Ilaahay tala saarta.
تركنا أهيلا وأولادنا فصاروا جميعا كما أرم الله.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وإن كان هودا دعا ربه فسلك بريحي لما ينضخها.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
وإن كان هودا دعا ربه فسلك بريحي لما ينضخها.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
ولا تنساك اليوم رضاك وبيس قرني حتى مرسلا.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.